Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay tababar ay ka faa'iideysan doonaan 1140 macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga guud ahaanba dugsiyada dalka. Tababarkani waxaa Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland ka caawin doonaa hay-adaha Save the Children iyo UNICEF. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kuuliyadda tababarada macalimiinta ee Somaliland, Axmed Cumar Quule, isagoona ka warbixiyey tababarkani.
Halka waxaa inoo fadhiya oo aynu maanta tababarka siinaynaa 1020 macalin iyo macalimadood. Waxaa inaga caawiyey hay-adda SAI, hay-adda badbaadada carruurta ee caalamiga ah. 140 ay joogaan, 62 ay joogaan Burco ay hadda tababarku uga socdo, 78na halka ay nala joogaanna waxay naga caawinaysaa hay-adda UNICEF. Intaasay markaa marka laysku wada daro waxay isku noqonayaan 1020 meela iyo 140 meela, waa 1160 arday, macalin iyo macalimadood ayaa tiin. Guddigood oo dhan waa lagu tababaraa. Habka waxdhigistana tababarka way ku qaadanayaan, habka akhlaaqda iyo fasal qaabka loo maamulo fasalka way ku qaadanayaan, xagga badbaadada carruurta lafteeda way ku qaadanayaan tababarka.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macalimiinta ka faa'iideysan doona tababarkani.
Waxa weeye, anigu haddii aan halkaa markaan soo istaagoon ardayda waxbarayo, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo labis ahaan waxay eeganayaan ardaydan yaryar ood hooyo u tahay amba aabe u tahay, sidaad adigu u dhaqmaysay eeganayaan. Waxyaabaha looga baahan yahay waxa weeye macalinka kow inuu baro ardayda dhaqanka, inuu baro dhaqankeenii soo jireenka ahaa.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha UNICEF iyo Save the Children.
Tababarkan aan maanta u joognaa uun waa taya kordhintii macalimiinta iyo waxbarashada ardayda. Laba barnaamij oo isku jira laakiin meel u wada socda weeyaan. Macalimiinta meeshii dee dhaqaalo looga helo waa goonideeda, laakiin kolley waxa weeyaan uun heedaha caalamigii waxay u taagan yihiin sidii ay wasaaradda waxbarashada wax ula qaban lahaayeen ee ay dhinaca tayada iyo tiradaba ay uga kordhin lahaayeen. Sida aad la socotaan, tiradii ardaydeenu iskuullada weli way yar tahay, tayadiina dee iyadana waxaa la doonaya horta inta ku jirta in tayadeeda iyadana la hagaajiyo. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarka, waana tababar taxana ahaayoo dee la doonayo macalinka in maxay kariirkiisa ama tayadiisa waxbarasho ama muxuu ahaa taxanihiisa waxbarasho kor loogu qaado.
Save the Children, sidaad wada ogtihiinba, waxbarashada aad bay ula shaqaysaa, iyadoo ku shaqaynaysa policy-ga ama siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada. Tababarka macallimiintuna meesha koowaad baa ude kaga jiraayo, waa halkii ardayga laga dhisay. Idinkuna waxaad ka mid tihiin un batches-ka la tababarayo. Kolleyba dee mas-uuliyad badan iyo culays badan baa laydin saaraya. Hadhow tole carruurta idinkunbaa toos wax ugu dhigaya.
Maskaxda cuntada agtiina ka gaajoonaysa hays odhanuun macallin ahow waa lagu diray oo xiisadii waa timid oo laba arday baa kugu yimid oo kuu dhigay. Mas-uul baad ka tahay, waan lagu weydiinaya aakhira hadhow. Adaa wasiir ka ah tuulada ka timid ee iskuulka ka timid. Marka hadalka waa inaan la dheeraan. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. UNICEF ahaan waxaa weeya sidaa Safiya sheegtay, 140 macallin baan tababaranaa oo qaarna Burco aan ku tababarano. Annagu halkan iskumaanaan keenin, qaarna intii barigana waxaan geynay Burco, intii galbeedkana halkanay joogaan moogtahay, laakiin de waa macallimiintii qaranka meel walba joogaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Xasan Nuur.
Tababar baa maanta laydin furay, waa tababar caadiya, waa 1140 arday, amba Burcaha joogaan amba Hargeysaha joogaan, gelin hore gelin midkay doonaan ba ahaadaan. Macallimiin baa tihiin. Horta macallinku waa maxay? Macallinku de waa nuur baxaya, shamacaa baxaya weeye. Shamacaa baxayna waa inuu iftiin sameeya. Halkuu iftiiminaya? Qalbiga carruurta yarar buu iftiiminayaa oo wuxuu gelinayaa oo cilmigu gelinayaa iyo aqliga, aqligana uu kordhinaya. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lah waljahlu yahdimu beyt alcisi washaraf. Waxa weye cilmigu wuxuu kor qaadaa guri aan tiirar lahayn, jahliguna uba dumiyaaba. Kolkaa macallin waxa weeyaan garaadkiina waxbarasho yaa horta halkan yaad wax u qaadaysin. Masalan bari dhowto tuulayaashaa baanu marnay, laba goor baa tuulaan ka daba marnay. Markii dambe waxaanu tagnay ardadii iyo macallinkii oo geed wada fadhiya. Waan maxaa dhacay baan maxaad kusoo gabayno? Ku yar baa geed intuu taagay, wuxuu yidhi dee macallinkay ka dhammaatay. Haddaba intii yana idinka dhammaanin waa laydii kordhinaya. Soo had garta maa sidaad ardaygiina u kordhisay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.